Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Caawa waxaa dhacday ciyaar aada u xiiso badan ayaa ka dhacday garoonka ee Maradona ee kooxda kubadda cagta ku ciyaarta Napoli ayaa caawa marti ugu ahayd kooxda kubadda cagta AC Milan. Laakiin caawa kooxda kubadda cagta ee Napoli waxbaa ku dhacay caawa, cashir baa loo dhigay, cashir. Championkan waa isku aadan yihiin wiiga soo socdo. Caawa Napoli hal ciyaaryahan ayaa ka maqnaay, waa Victor Osimhen caawa. Laakiin Milan waxay kusoo gashay garoonka xamaasad iyo inay iska baarto naf, maxaa yeelay AC Milan haddii laga badin lahay top fourkeeda qalqalgeli lahay, waa lagu sii dhibacbadsan lahay, waana meelaha laska sii saari lahay, maadaama isku aadan yihiin Champions League. Laakiin Milan garoonka waxay kusoo gashay carcar iyo dhiiranaan iyo isku xir. Caawa waxaa kacsanaya Ibrahim Diaz ayaa kacsanaya iyo Rafael Leao, kubadoo kasoo shaqeeyay ayuu usoo tuuray Rafael Leao, Portieri kusoo baxay, Jafal ay korsiiyey. Caawa difaacyada Napoli eber ayay ahaayeen. Kadib isla Ibrahim Diaz ayaa goolka labaad ka dhaliyey, inkastoo ay kusii dhacday difaaca King Jim ee ku dhacday. 2-0 ayaa cambi lagu maray. Markii lasoo noqday Napoli way soo wada baxeen, kadib counter attack ayaa lagu helay, Rafael Leao ayaa loo tuuray, ayaa u saddexeeyey, 3-0 ciyaarta iyadoo tahay. Ibrahim Diaz dhaawacmay, kadib ciyaaryahan bedel lagu keenay, ciyaaryahan reer Belgium ayaa ka dhaliyay gool kaloo aada u qurux badan, saas inuu ugu dhex qaatay ayuu ka dhaliyay. Caawa AC Milan hambalyo. Caawa Napoli tan ku dhacday way ka sheekey doonaan, ilaa beri waa laga sheekey doonaa, saxaafadaha Talyaaniga beri way soo qaadan doonaan. Farqigana waa lasoo yeeray, hadda hogaanka waxay ku hayaan 16 dhibcood. Marka maadaama ay badisay kooxda kubadda cagta Lazio ayaa ku jirta kaalinta labaad, 55 dhibcood leeyihiin, AC Milan 51, Inter waxay leedahay 50, Roma oo soo badisan waxay leedahay 50. Laakiin kaalinta afraad waxaa ku jirto Inter, maxaa yeelay xagga goolasha ayaa loogu jiraa. Roma iyada goolal badan ma haysato, 12 gool ayay leedahay, halka Inter leedahay 15 gool. Marka caawa laakiin ciyaar adag xamaasadeysan ayay soo bandhigtay Milan. Milan oo saan u ciyaaraysa mar hore ugu dambeysay, xamaasad iyo magacii Milano ay ku dheleysa caawa. Marka hambalyo AC Milan oo caawa guul taariikh ah ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Napoli oo joogto gurigeeda Maradona. Dhanka kale, galabta ciyaar adag ayaa dhacday oo u dhexeysay kooxda kubadda cagta ee Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa lagu ciyaarayay garoonka ee James Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Newcastle United. Manchester maanta taariikh ayaa lagu dhigay, maxaa yeelay ciyaarta la bilaabay ilaa 90-ka waa la weerarayay, daqey maahayna. Manchester maanta waxaa la geelaya afara la geelahay, laakiin shan oo target waxaa lagu tuuray lix, laba ka dhalatay, afar waxaa save garay daqey. Iyaga dhan waxay tuureen saddex, hal ayay ku aadeen, labana banaanka, hal xabo boorteeriga save garay. 2-0 ayaa loogu badiyey. Manchester meel kasta waa loogu ficnaay, dhan walba waa loogu ficnaay. Qadka dhaxa waxaa iska maamushay Bruno Guimaraes ayaa iska maamushay, ciyaaryahanka reer Brazil ayaa dhexda iska maamushay maanta. Bruno maba la arkinbo, labada kale maba dheelin, McTominay iyo cunug kale Timadheeraha waxba meesha kuma helin. Manchester maanta dhan walba waa loogu ficnaay, labadaas goola loogu sameynay maanta waxay u dhigmeen in laga dhalay ilaa ay afar gool ay u qalmeen, laakiin daqayaa meesha ku jiro mahine. Manchester kaambida hore ciyaarta sida loo weeraray macquul maahan. 0-0 ayaa lagu maray. Markii lasoo noqday John Willock ka dhaliyay madax oo soo baasay, isla madaxa kusoo celiyey Maximin. Kadib ciyaaryahan Callum Wilson oo bedel lagu keenay ayaa madax kale ka dhaliyay. Manchester United maanta ciyaar meesha kumay soo bandhigin. Rashford wuu joogay, Antonio wuu joogay, kii dheeraa Damiinka waa joogay, Martial la keenay, Sancho la keenay, waxa may bedelin. Manchester maanta dhan walba loogu ficnaa, xataa odayg waa wareeray Ten Hag, labada difaac oo siibay, kadib gool kale ka dhashaba. Asoo 1-0 lagu hayo ayuu wuxuu bixiyey Varane iyo Martinez, kadib gool kale oo labaada laga dhaliyey. Marka Manchester caawa kaalinta afraad ayay usoo dhacday. Tottenham haddii badiso habeen dambe kaalin shanaad ayay usoo dhacaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda kaalin saddexaad waxaa ku raaxaysanayso kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kaalintan ay ku fadhiisatan waxaa ugu dambeysay 2003-da, 20 sano mayna ku fadhiisan kaalintan, muddo ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marka Newcastle hambalyo, Manchesterna cashar ayaa loo dhigay maanta. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa kusoo dhaweysay garoonkeeda kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Kadib maxaa dhacay? Hee, PSG ayaanta tacbaan waaye, meelay u socoto male, sanadkan way ka jajaban tahay. Waxaan u maleynaya in horyaalkan laga qaadi doono.
Maxaa yeelay gameka hore waxaa guriga 2-0 uga badisay Rennes, caawana waxaa gurigeeda ugu badisay Lyon 1-0. Inkastoo rigooro uu ku cunay damiinkii u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Arsenal, Lascott Las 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 Lacazette ayaa ku cunay rigooro damiinka maahine, 2-0 loogu badilaya. Kadib gool kale laga dhaliyay PSG, waa laga badiyay gurigeeda 1-0. Meesha wax ay ku hayso PSG ma jirto. Mbappe iyo Messi labadooda meeshay taagan yihiin, kubadda niman gaarsiiyahay nama joogo meesha. Faraagta saan iskaa warwareegana maanta dhan taagan iyo ilmo yaroo meesha imaadeen. Kooxdan waxay u baahan tahay dayactir xoog leh lagu sameeyo, macalinka laga bedelo, ciyaartooydan la bedelo, iyo dhan waxay u baahan tahay dib dhis lagu sameeyo kooxda PSG. Saa xaal uma noqdo. Marka caawana waa la garaacay laba game isku xigto. Markii la baxay international break la aaday waa la garaacay, caawa markay soo noqdeen waa la garaacay. Dhanka kale, Real Madrid ayaa la ciyaaraysa koox yaroo Florida, lix ayay ku badisay, saddex ka mid waxaa u dhaliyay Karim Benzema. Marka farqiga dhibcaha soo yareysay, 15 dhibca laga sareeyay, hadda 12 dhibca laga sareeyaa. Marka La Liga, inkastoo kooxda Barcelona ay u cadcaddahay, haddana caawa Barcelona Real Madrid way isdhibtay, way badiyeen, laakiin 12 dhibcood ayaa laga sareeyaa weli. Dhanka wararka haddaa fiirinana, taageerayaasha Chelsea warar ku farxin ayaa idin wadaa. Potter shaqada waa laga ceyriyey ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka hambalyo taageerayaasha Chelsea, waraa ku faraxdiin waaye, maxaa yeelay Potter waa idin dhibay, ugu dambeyn shaqada waa laga casilay odayga. Intaa ka badan wuxuu yidhi Boehly kuuma dulqaadan karo, kooxda 11aad kasii riday. Marka waxaa la yidhi intaa kadib kooxdan ma lagugu sii aamini karo, iska soo wareeji xilkan, gurigaaga habartaan iska aadaa lahay. Marka waa laga raacdiyey shaqada Potter, macsalaama la intaa ka badan kuuma dulqaadan karno, kooxda 11aad ma geysaa bis waa la dhahay. Marka iska soo xaala. Marka Chelsea macalinka way raacdeysay, taageerayaasha Chelsea oo ninka necmanaay. Marka war fiican idin wadaa, hambalyo, macalin cusub raadsada oo kooxdan inkastoo hadda wax uu cadcad oo leeyahay wariye Fabrizio Romano, Nagelsmann uu cadcad tababaray ee raacdeysay kooxda Bayern Munich, ninkaas uu cadcad shaqada Chelsea inuu qabto. Dhanka kale, macalin racdeen ayaa socotay. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa racdeysay Brendan Rodgers, shaqada ka ceerisay, maxaa yeelay kooxda ayaanta form fiican kuma jirto. Haddana waxay ku jiraan saddexda kaalmaha hoos ugu jirto, kaalin saddexaad ayay ku jiraan, 20 19, iyaga 18 ayay ku jiraan. Marka shaqada waa laga ceeriyey macalinka Leicester City ee Brendan Rodgers. Dhanka kale wararkana wuxuu leeyahay laacibka hore ee kooxaha AS Roma, Real Madrid, AC Milan, Antonio Cassano, wuxuu leeyahay Haaland strong, Haaland xoog ayuu leeyahay isagii Lukaku, laakiin wuxuu taagan yahay waxaa ka fiican quality ahaan Alvarez ka fiican ayuu taagan yahay. Haaland xoog uu leeyahay, strong waaye iyo Lukaku, laakiin quality ahaan aniga waxaan qaadan lahaa uu taagan yahay Alvarez uu ku tuuraya cimaamada cunug reer Argentina ayuu leeyahay, ninkaas ayaan qaadan lahaa, ninkaas ayaa fiican buu leeyahay quality ahaan. Dhanka kale, ciyaaryahanada reer Argentina oo isku mid celebrationka markay gool dhaliyaan, Paulo Dybala iyo Julian Alvarez oo celebrationka hal nooc ayay u celebrate gareeyaan. Reer Argentina way isku daba daysanayaan miya celebrationka, way iska daba bareejeeyeen. Intaasaan kusoo gabagabeeya asxaabta barnaamijka, waa mahadsantihiin. Channelka noo soo booqda, like iyo subscribe noo saara. Habeen wanaagsan.